Oo ka dhacay deegaanka Sheerbi ayaa waxaa isugu yimid odayaasha, maamulka iyo aqoon-yahanka magaalooyinka Sheerbi iyo Dhahar. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga dooday horumarka ka socda guud ahaan Puntland, iskaashiga shacabka labada magaalo ee dariska ah, dardargelinta nabadda iyo wadajirka bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay dhamaystirka qorshaha lagu hirgelinayo waddo isku xirta magaalooyinka Sheerbi iyo Dhahar oo uu horey u dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isla markaana uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in dowladiisu ay kaalinteeda ka qaadan doonto. Shirka oo saacado dheer qaatay waxaa la isla gartay in la bilaabo hagaajinta wadadan, qaybta koowaad ee dhismaha laga dhigo mid shacabka labada dhinac ay si isku tashi ah u hirgelinayaan, waxaana arrinkaas loo saaray guddiga labada dhinac oo ka kooban 9 xubnood. Dhahar iyo Sheerbi ayaa isu jira 28 kiiloomitir, waxayna ka kala tirsan yihiin gobolada Haylaan iyo Karkaar.
Halkan waxaanu isugu nimi qada sharaf, aanu isugu nimi deegaanka Highland Dhahar iyo deegaanka Sheerbi oo ka wada tashanaya aayahooda iyo mustaqbalka, ahna waddada la dhagax dhigay Dhahar iyo Sheerbi isku xireesa, oo muddadatan iyaga soo bilaabeen, annana aan wax nooga qorshaysnaayeen oo aan muddadatan ku guuxayna inaan wax ka qabanno. Baan maanta waxaanu isugu nimi inaan ka wada shirno baleenkii saan u dhigi lahayn iyo saan uga wada tashan lahayn iyo sidaan u bilaabi lahayn. Dood dheer kadib waxaanu isla afgarannay inaanu kow annagu horta isku tashanno oo aanu isku tashi ku bilowno waddada.
Bacdalqado tashi badan baa la galay, wax badan baa la isla jeexsheexay, waxaana laga wada tashanayey waddada waxa weeyaan Sheerbi iyo isku xirta iyo Dhahar isku xirta. Waxaa la isla gartay waxa weeyaan nin dadku inay horta dadku inay iyadoo aan cid loo qayshan dadka inay isku tashadaan. Ummaddu hadday isku tashato, dee iyadaa wax meel marisa.
Waxaanu isugu nimi annagoo ka kooban guddiyo magaalada Sheerbi iyo magaalada Dhahar, annagoo kaga arrinsamaynay waddadan u dhaxaysa Sheerbi iyo Dhahar, waddadaasoo muddo hore hawsheedu ay bilaabatay, maamulkii hore Puntland Cabdiweli Gaas uu dhagax dhigay, mar labaad uu haddana sidoo kale aqbalay oo dhagax dhigay madaxweynaha haddeer Puntland ee jira Siciid Cabdilaahi Deni. Dadweynuhu iyagoo taa ka duulaya waxay bilaabeen qorshayn ay labada magaalo isugu imanayaan, taasoo loogu talagalay baahidii mar hadday dadkii ay khusayso in la dhagax dhigo waddadii la dhagax dhigay, in la bilaabo shaqadeedii.
Run ahaantii farxad weyn bay noo ahayd annagoo ah degmada Dhahar ee gobolka Haylaan inaan halkaan ku kulanno oo inagoo ka tashanayno aayaha labada deegaan ama labada gobol. Taana waxa ay tusaale u tahay nabadgelyadii labada gobol iyo maaragtay isdhexgalka bulshada inay maaragtay sii xoogaysanayso. Waa bilow fiican deegaanka Highland iyo deegaanka Karkaar inay maanta, maxaanku idhaahday, ay waddooyin hagaagsanayaan oo maaragtay waddada ay ugu weyn tahay Sheerbi Dhahar.
Waxaan magaranaysaa leeyahay, dabcan Soomaalidu waxay dhahaan kabaallo iscuskaday waxaa caynka loogu geejiyaa, iyaguna hays ceshaan, ciidankooduna ha wada jiro. Waxaan qabaa labada deegaan markay iskaashadaan oo iska kaashadaan projectigan in ma garanaysaa uu fuli karo. Dadka ku nool waa dad aad u badan. Dabcan in ma garanaysaa istiraatiijiyad laga yeesho oo arrintaas maaragtay loo qaaraamo, iyadoo ma garanaysaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isdhinac taagayaan, hadday noqon lahayd ma garanaysaa ganacsato, hadday noqon lahayd ma garanaysaa aqoon-yahan, siyaasiyiin, ma garanaysaa qurba joog, guud ahaan halkaas ma garanaysaa in la sameeyo ma garanaysaa.
Sababaha loo doortay Sheerbi iyo Dhahar, waddada tan Sheerbi loo mariyay laamiga, waxaa weeye dhawaanshaha inta lagu qiyaasay, qiyaastii waa 28 kilomitir. Wax buundo ama buundo jiif ha noqoto oo galayana qiyaastii lama sheegin. Sababaha yani qorshayaal rasmiya oo la eegay darteed waxa la doortay inay noqoto ugu habboon tahay ama ugu wanaagsan tahay in laamiga laga leexiyo deegaanka Sheerbi, isku xiri doona Dhahar iyo Sheerbi.
Waa laysku afgartay, waa laysku waafaqay. Waxa weeye in waddadaas la meel mariyo oo uu meel mariyo dadka Labada degaan.
Nin dowladda Puntland ugu hodheeyay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ugu baaqaynaa siduu u dhagax dhigay oo waxa sharafta iyo karaamada lahayd inuu waxa uga qayb qaato mar labaad, waxa sida waddadaas laamiya mar un aanu aragno. Riyada ugu weyn ee leeyihiin reer Sheerbi, reer Dhahareed, waxa weeye mar un halkaa la mar iyadoo laami ah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha deegaanka Sheerbi, Mustafa Abshir, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa abukaati Yaasiin Axmed Cabdi oo isaguna, maxaanku yidhaha, kulankan abaabulkiisa iyo fikirkiisa lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku daro codkayga odayaashii hore ee halkan ka hadlay. Waddadan waa waddo muhiimah oo laba deegaan oo muhiima isku xiraysa. Waddo, maxaanku idhahdaa, masaafo dheer ah oo, maxaanku idhahdaa, hawl badan u baahan ma aha. 28 kilomitir baa lagu qiyaasay inay noqon karto.
Faadumo Cabdiqaadir, Faadumo Haldhaa, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.